الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16 ee Suuratu Qaaf. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee, wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee, khalaqnaa waanu abuurnay, al insaana insaankii annaga ayaa abuurnay, wanaclamu waxaanuna ognahay, maa kii tuwaswisu ay ugu sheekaynayso, bihi insaanka, nafsuhu naftiisu ay ugu sheekaynayso, waxaa qalbigiisa kusoo dhacaya oo naftiisa uu sheegayo oo cid kaleoo la oga aanay jirin, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wanaxnu annaga ayaa aqrabu uga dhow, ilayhi xaggiisa, min xabli lwariid, ilayhi insaanka waxaanu uga dhownahay, min xabli lwariid, ee xarigga dhiigga qaada annagaa uga dhow. Aayaddu sidaan arkayna waxay tilmaamaysaa Ilaahay cilmigiisu siduu waasac u yahay. Markii horeba bini aadamka Ilaahay baa abuuray, haddana Ilaahay waa ka warhayaa subxaanahu wa tacaala. Xataa waxa qofka naftiisu ay ugu sheekayso ayaa Ilaahay ogyahay. Waswaaska waxaa la yihahda waxa sawdka qarsoon oo qofku aanu maqli karin, aada u hooseeya. Intaas iska badaaya, Allah wuxuu yidhi waxaanu uga dhownahay min xablilwariid. Xablilwariid waxaa la yihahda waa inagu xawlmariid baynu nidhaahna, labada xidid oo hunguriga labada dhinac ka mara, oo midna wadnaha dhiigga uu ka qaado maskaxda uu geeyo, midna dhiigga uu ka soo celiyo, labada ayaa xawlmariida la yidhaahda. Waa labada macnaha xidid oo neefka marka la qowracayo, ma garanaysa, la gooyo. Wanaxnu annaga ayaa aqrabu uga dhow, ileyhi insaanka xaggiisa, min xablilwariid, xariga ama xididka dhiigga qaada annagaa uga dhow. Culimadu waxay yidhahdeen xablu iyo alwariid waa isku mid, masjiduljaamic oo kale wey. Xablina xididka naftigiisa ayaa la yidhaahdaa, alwariidna isagaa la yidhaahdaa. Id waqtigii ayaanu uga dhownahay, yatalaqaa ay guddoomayeen, almutalaqiyaani labadii malag oo guddoomayey wax allaale wixii qofka ka soo baxa. Id waqtigii yatalaqaa ay guddoomayeen oo macnaha ay qorayeen wey, almutalaqiyaani labadii malag oo qofka wixii ka soo baxa guddoomayey oo qaadanayay. Talaqaa bimacnaa akhada wey. Labadaa malag oo canilyamiini dhinaca midig ee qofka, wa canishimaali iyo dhinaca bidixba, qaciidun fadhiya, ay qaciidaani. Labada malag midna wuxuu fadhiyaa dhinaca midigta, midna wuxuu fadhiyaa dhinaca bidixda, iyadoo la yiri oo kale wey canilyamiini qaciidun wa canishimaali qaciidun. Midka midigta fadhiyana xasanaadka qofka ayuu qoraa, wax alaale wixii khayra qofka ka soo baxa. Midka bidixda fadhiyana sayi'aadka qofka ayuu qoraa. Qaciid marka labada malagba way u noqonaysaa. Allah wuxuu yidhi: maa yalfidu kuma hadlo qofku, min qowlin hadal kuma hadlo, ilaa mase hadal kastoo afkiisa ka soo baxa, ladayhi agtiisa waxaa ah raqiibun malag ilaalinaya oo dhowraya wax allaale wixii qofka xaggiisa ka yimaada ka soo baxa, catiidun haddana xaadir ah oo marna aan ka maqnaanay. Lafdiga sida afka wixii laga tuuro baa la yidhaha asal ahaan, marka ama cod ha ahaado ama maxaan kale wax kale ha ahaado. Maa yalfidu qofka afkiisa kama soo baxo, min qowlin wax hadal ah oo afkiisa ka soo baxaa ma jiraan, ilaa base wax kastoo afkiisa ka soo baxa, ladayhi agtiisa waxa ah oo macnaha qoraya raqiibun malag ilaalinaya, catiidun haddana xaadir ah. Labada malag mid walboo ka mid ah raqiib catiid waa la yidhaahda. Soomaalidu qaar baa waxay yidhaahdaan, waxay moodaan labada malag midna in raqiib la yidhahdo, midna catiid la yidhaahdo. Soo raqiib iyo catiid garbahaaga ma saaray odhanaya, sax maaha. Labada malag mid walba labadaas sifuu leeyahay, mid walbana waa raqiib oo qofka wixii afkiisa ka soo baxa buu ilaalinaya iyo ficilkiisa, mid walbana waa catiid, waa xaadiro, marna kama maqna. Waa isbedelaan iyada la yidhahdo labada malag macnaha maalintiina labaa la jooga, habeenkiina qofka labaa la jooga. Culimmadu waxay isku khilaafeen maxaa la qoraya. Culimada qaarkood waxay wax kastoo qofka ka soo baxa, xataa alaniina fi lmarad, xataa marka qofku xanuunsan yahay taaha uu taahayo waa la qoraya. Ha ahaado waxa qofku ku hadlay wuxuu ajar ka helayo ama yaanu ahayn, dembi ha ahaado ama yaanu ahayn, waa la qoraya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, Wixii thawaab iyo ciqaab ay uu ku tacalluqo ayaa la qoraya. Allahu aclam. Allah wuxuu yidhi: wajaa'at, waxaa timid, sakratu lmowti, geeridii shidadeedii iyo xanuunkeedii baa yimid. Bilxaqi, xaq buu la yimid. Sakrat lmowt waa tii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilmowti sakaraatin. Sakrat lmowt waa geerida xanuunkeeda, wareerkeeda, qofka miyirka uu ka tegayo, xanuunka xooga badan oo shadiidka u qabanaya, aada u xooga badan ayaa sakratulmowt la yidhaahda. Wajaa'at, waxaa timid, sakratulmowti, geerida shidadeedii baa timid iyo dhibkeedii, qof walbana u imaanaysa. Bilxaqi, xaqii bay la timid. Xaqaas culimada waxay u badan yihiin marka qofku hadda geeridu ay kusoo xaadidho, meeshu u socdaa la tusaya, ma'aalkiisiibuu arkaya, ma naar buu u socdaa mase jannu u socdaa. Wixii adduunyada ka doqsanaa oo dhan ayaa qofka halkaa loo soo dhigaya intaysan naftu ka dhicin. Markaasaa la odhanayaa: daalika, geeridaani, maa tii weye, kunta aad ahayd, minhu xaggiisa, taxiid, mid ka carara. Geeridii aad nabcayd oo aad ka fikan jidhay weeyaba la odhanaya bini aadanow, waa tanoo maanta meelna ugama carari karin. Wa nufika fi suuri, dabeedna qofkii haddii uu dhintay waxaa xigay qiyaamadii inay dhacday oo markaa geeskii la afuufay. Allah wuxuu yihi: wanufika, waxaa la afuufay, fi suuri, geeskii baa la afuufay. Waa malagii Israafiil ayaa buunka afka ku haya, waa nafkhadii nafkhadaani lagu soo noolaanayay sida muuqanaysa oo dambe weye. Wanufika, waxaa la afuufay, fi suuri, geeskii buunkii baa la afuufay. Daalik, markaasaa la odhanayaa: daalika, kaasi, yowm lwaciid, goodiga maalintiisii weye, maalintii gaalada cadaabka loogu goodiyey maalintii weye, macnaa maalintii qiyaamada dhacaysa weye. Daalika, yoomkaas, yowm lwaciidi, goodiga maalintiisii, maalintii cadaabka gaalada loogu goodiyey weye. Yowm alwacdina waa tahay dadka muminiinta ah maalintii jannada iyo dembi dhaafka Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Wa jaaat, way timid maalintaas. Kulli maadi baa laga cabiraya, maxaa yeele waa litaxaquq lwuquuc, saasay wax walba u dhacaya. Wa jaaat, way timid, kullu nafsin, naf dhammaanteed way timid maalintaas, macahaa, iyadoo uu la jiro, saa'iqun, malag gadaal ka wada, wa shahiidun, iyo mid ku markhaanti kacaya ayaa la socda. Saa'iqa taqriiban culimmadu waa u badan yihiin malag inuu yahay oo qofka gadaalka kaxaynaya. Shahiidkaad moodaa inay isku khilaafeen oo culimada qaarkood waxay yihahdeen waa malag ku markhaanti kacaya, qaarkood waxay yihahdeen maya, shahiidka waxaa loo jeedaa xubnihiisii, lugihiisii iyo gacmihiisii ee ku markhaanti kacaya. Tafaasiir kalena culimada qaarkood way geliyeen. Markaasaa la odhanayaa: laqad, xaqiiqee, kunta, waxaad ahayd ee bini aadanow, fii kaflatin, xogmoognimo ayaad kaga sugnayd, min haadaa kan, sidaanay qiyaamada u dhacayso xogmoognimo ayaad kaga sugnayd, qaflad ayaa kaga jirta. Laqad kunta, culimada in badan waxay rajaxeen gaalka keliya gaarku ma aha, qof kastaa loo jeeda. Maxaa yeele qofka si kastoo muumin u yahay, aakhiro waxaa dhacaya marka aakhiro la tago war kaluu qofku helaya. Laqad xaqiiqe eh, maxaa yeelay laysa alkhabaru kalmucaayana, waa tii la yiri, warkii laguu sheegaa waa ka duwan yahay waxaad indhaha saadhay. Laqad xaqiiqe eh, kunta, waxaad ahay insaanow, fii kaflatin, xogmoognimo ayaad kaga sugnayd, min haadaa, qiyaamadan iyo siday u dhacayso. Fakashafnaa, waanu faydnay, canka, adiga xaggaaga, qitaa'aka, xijaabkaagii waa kaa qaadnay. Qidaaga waxaa loo jeedaa qofku markuu adduunyada joogo waa xijaabka isaga iyo aakhiro u dhexeeya. Waa ka fakashafnaa, waanu faydnay, canka, adiga xaggaaga, qitaa'aka, xijaabkaagii waanu kaa faydnay maanta, macnaha aakhiraad joogtaa, wax walbana waad arkaysa. Fabasaruka, araggaagu, alyowma, maanta, xadiidun, bir wey. Araggaagu siduu u xoog badan yahay waa bir, siduu wax walba uga dusayo. Waa ka absir bihim wa asmic yowma yaatuunana wey. Maalintaas dadku cid ka arag badan iyo cid maxaan ku ka maqal badani ma jiro. Wa qaala, wuxuu yihi qariinuhu, kii qariinuhu waa malagii acmaasha qoray. Wa qaala, wuxuu yidhi qariinuhu, malagii acmaashiisa qoray, oo labada malag culimada wayaga yidhi malaga macnaha xasanaadka qora ayaa madax ah. Wa qaala, wuxuu yidhi qariinuhu, malagiisii, haadaa kani, maa kii wey, ladaya, agtayda, catiidun, xaadirka ku ah. Malagii wuxuu soo bandhigayaa wax allaale adduunyadii qofkan wixii laga qoray, xumaan iyo samaanba.
Markaasuu odhanaya, qaala wuxuu odhanaya qariinu, malagii la xiriirayay ku xiriirsanaa: haadaa kani maa ladaya, agtayda wixii ahaa weeye, agtayda catiidun xaadir ah weye. Alqiya ayaa la odhanayaa markaas kaafirkii weye ehlunaarka ah. Alqiya, saaiqii iyo shahiidkii ayaa amarkaa la siinaya. Alqiya, rida ayaa la odhanaya gaalka. Alqiya, rida, fii jahannama, jahanama ku gana, kulla kafaarin, gaalnimo badneed dhammaantiis, caniidin oo cinaad badan oo xaqdiidnimo badan, in badan xaqa diidi jiray, ku ganaa la odhanaya naarta jahanama. Alqiya culimmada qaarkood waxay u celiyeen saaiqii iyo shahiidkii markii labada malag laga dhigo. Culimmada qaar baa yidhi alqiya amarka wuxuu ku socdaa wa qaala qariinu, malagii qariinkiisa ah. Carabtuna waa isticmaalaan qof keligiis mararka qaarkood musana waa kula hadlaa. Alqi alqi, meeshii laba ficil la odhan lahaa la isku akidi lahaa ayay labadii ficil hal mid ka wada dhigayaan, taniya ka dhigayaan. Alqiya, rida bay odhanayaan markaas. Marka luqadda carabiga aad bay ugu badan tahay iyadoo hal qof lala hadlayo, mufrad lala hadlayo, haddana amarka taniya in laga dhigo. Kula kafaarin, gaalnimo badnee dhammaantiis jahanamo ku tuura, caniidin oo aada u madax adag, Ilaahay ku madax adkaa subxaanahu watacaala, manaacin kaasoo diido badan, lilkhayri, khayrka diido badan. Wax kastoo khayr ah ee adduunkii markuu joogay ma ogolayn, hadday sadaqa tahay, hadday saka tahay, camal saalix hadday tahay, khayran ma ogolayn. Muctadin, mid xadgudub kaasoo ah, muctadin mid xadgudub badan kaasoo ah, muriibin mid shaki badan oo xaqa ayuu ka shakisanaa, xaqa ma uu hubin, shaki baa kaga jiray. Alladii kii weye kaas naarta jahanamo lagu tuuraya, jacala yeelay maca Allaahi, Allah maciisa, ilaahan macbuud yeelay, aakhara oo kale. Waa midkii adduunyadii markuu joogay Ilaahay cid kale la caabuday. Fa alqiyaahu, rida baa la odhanayaa mar kale labada malagow, filcadaabi, cadaabkii ku dhex tuura, ashadiid ee adkaan adayga badnaaye, aada iyo aad u xooga badnaa. Qaala wuxuu yidhi mar kale qariinuhu, qariinkaani waa shaydaankii adduunyada qofka la xiriiray, ilan qof walba shaydaan si gaara ula xiriiray buu leeyahay. Shaydaankii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa soo islaamay, sida xadiis saxiixa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo isaga wanaag inuu faro mooye xumaan farimay, laakiin dadka intooda kale inkaar qabahaasa ku lamaan. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, shaydaankiisa adduunyada la xiriiray: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, maa adqaytu, anigu insaankan ma dhumin buu yidhi, anigu ma khasbin buu leeyahay adduunyadii, walaakiin hase yeeshee kaana isaga, kaana wuxuu ahaa, isagaa wuxuu ahaa fii dalaalin, baadinimo dhexdeed, baciidin oo xaqa aada iyo aada uga fog isaga ah, isagaa baadil doon ah, isagaa dalaalka iska rabay, aniguna intii baan maxaanku isu raaciyey oo aan usii xoojiyey, anigu ma dhuminoo xoog kuma dhumin. Qaala Allah markaasuu wuxuu odhanaya: laa takhtasimuu, waxba ha doodinina, ladaya, agtayda maanta waxba ha ku doodinina, halkaan maanta doodi kama fura. Waqad xaqiiqe ah qadamtu, anigoo idiin soo hormariyey, ilaykum xaggiina adduunyadii, bilwaciidi, goodigii adkaa oo ciddii Allah rasuulkiisa caasida naar iyo ciqaab loogu goodiyey hore baa la idinku sheegay. Hadal maanta iyo dood meeshaani waxba ka tari mayse iska aamusaa la leeyahay. Allah wuxuu yidhi: maa yubadalu, lama bedelo, alqowlu, ballanqaadka, ladaya, aniga agtayda ballantii aan qaaday la bedeli mayo. Oo maxay ahayd? Laamlaana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ballanqaadkii ah qofka gaalka inuu naar gelayo waxa laga bedelayaa ma jiraan. Dhinaca kalena ballanqaadka Ilahay muminka janno u ballanqaaday iyadana waxba laga bedeli maayo. Maa yubadalu, la bedeli mayo, alqowlu, ballanqaadkii, ladaya, aniga agtayda hore Ilaahay u qaaday waxba laga bedeli maayo. Wamaa ana, aniguna ma ahi, bidallaamin mid dulmiya, lilcabiid, addoommada mid dulmiyana anigu ma ahi. Meeshaan siiqatu mubaalaqadan iyadoo macnaha macnaheedii asalka ah maa, maxaa yeelay dulmi yar iyo dulmi badan midna Ilaahay cid ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Yowma, maalin weeye maalintaas Ilaahay aanu cidna dulminayn subxaanahu wa tacaala. Naquulu, aanu u odhanayno, lijahannama, naartii jahannama, hal imtala'ti, ma buuxsanti ayaa Ilaahay odhanaya, jahanamay ma buuxsanti? Wataquulu, markaas waxay odhanaysaa, hal min masiid, dad ziyaadaa ma lahaya, weli ma dhowiye cid maxaanku idhaahda cid lasoo ziyaadiyo oo ehlu naar ah oo cid ma lahaya, cid kalaan gubo ma lahaya, saasay odhanaysaa. Wataquulu, waxay odhanaysaa, hal min masiid. Culimada qaar baa waxay hal min masiid waxaa loo jeedaa waa buuxaaye, wax ma laygu darayaa, ma lay fidinayaa, laakiin waa laga raajixsan yahay qowlkaas.
Hal min masiidin waxaa raajixa inay ujeedo weli cid kale ma lahayaa, oo waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, jahanama ka zuuli mayso in ehlu naarka lagu gurayo oo weli ay bannaan tahay, xataa yadaca rabulcizati qadamahu, ilaa ugu dambeynta Allah subxaanahu wa tacaala cagtiisa uu saaro. Markaasay fayanzawi bacduhaa bacda, markaasay isu cararaysaa, isku duumaysaa. Maalintaas markaas ayay buuxsamaysaa, ka hor buuxsami mayso. Xadiiskaas wuxuu ka mid yahay xadiiska sifaadka, saasaynu u rumaynaynaa, laakiin kayfiyada arrintaas ay u dhacayso Ilahay baan u daynaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wauslifat, markii ehlu naarkii laga warramay ayaa ehlu jannihiina laga warramaya. Wauslifat, waxaa la soo dhoweeyey, aljannatu, jannadii ayaa waxaa loo soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Jannadii kaabigaa loo keenaya, marka dambena waa gelaya. Hayra baciidin, xaalay tahay mid ka fog midaan ahayn, meel dhow baa loo keenaya. Markaasaa lagu odhanaya haadaa jannadaani maa kii wey tuucaduuna laydin ballanqaaday, maa kii wey tuucaduuna laydin ballan qaaday, likulli awaabin, mutaqiintii ka bedel. Haadaa kani maa kii weye tuucaduuna laydin ballan qaaday, in wowgaasna mutaqiintii buu noqonayaa. Likulli awaabin markaas bedel, likulli awaabin, mid kastoo noqosho badan oo Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala in badan, xafiidin, haddana adduunyadii markuu joogay Ilaahay ilaalinayay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay daacada ku ilaalinayay, oo wixii Ilaahay uu farayna la imaanayay, wixii laga reebayna ka harayay. Mar walba Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo cabsidiisa ayuu ilaalinayay. Man qofkii khashiya cabsada arraxmaana, Allah raxmaan ka cabsada, mankii weeye xafiidkii awaab, xafiidkii baa lasii sifaynayaa weli. Mankii weeye khashiya ka cabsaday arraxmaana, allihii raxmaanka adduunyada, bilgaybi, isagoo aan Ilaahay arkayn oo qiyaame aan arkayn, warkii loo warramay dartiis ayuu Ilaahay uga cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Mankii weye khashiya ka cabsaday arraxmaan, Allah raxmaanka ah, bilgaybi, isagoo Allah aan arkayn subxaanahu wa tacaala, oo jaa la yimid biqalbin, qalbi la yimid, muniibin, in badan Ilaahay u noqonaya. Waxaa lagu odhanaya udkhuluuhaa, gala jannada, ilan jamac dadkaas waa jamc, qof keliya ma aha. Bisalaamin, nabadgelya ku gala, idinkoo ciqaab iyo cadaab ka nabdoon jannada galaa la odhanaya, ama waa la salaamay, ay bisalaamati, nabadgelya ku gala. Daalika waxaa la odhanaya yoomkaani yowm lkhuluud, waaritaanka yoomkiisii weeye, maalintii jannada ciddii gasha ay ku waaraysay weye, oo waadami aanay ka baxay. Lahum waxay leeyihin ahlu jannuhu maa yashaauuna, wax alaali waxay doonaan, fiiha jannada dhexdeeda. Waladayna, agteedana waxaa ah masiid, kororsiimo ayaa agtayada ah, oo kororsiimada waxaa ka mid ah aragtida Ilaahay la arkaayo subxaanahu wa tacaala, ama Ilaahay uu ka raali noqonayo dadka ahlu jannaha ah. Allah wuxuu yidhi wakam in badan ay kaiiran ayaanu ahlaknaa halaajinay qablahum, gaalada maanta joogta ka hor oo reer Maka ay ka mid yihiin, in badan ayaanu halaajinay oo min qarnin ummado ah. Hum ummadahaasu ashaddu kaga daraansho badan minhum reer Maka xaggooda badshan, xagga qabashada iyo xagga awoodda kaga daran. Fanaqabuu, waxay baarbaareen ama ay ku safreen, filbilaad, arladii bay ku safreen. Hal min maxiis, meel looga fikan karo Ilaahay cadaabkiisa ma jidhaa? Waa maya. Wakam in badan ayaanu ahlakna halaajinay qablahum, gaalada maanta joogta, macnaha waqti Qur-aanku soo degaya ka hor, oo min qarnin ummada ah. Hum ummadahaasoo ashaddu daran minhum gaalada maanta joogta xaggooda badshan, xagga awoodda iyo qabashada. Fanaqabuu, waxay baarbaareen. Tanqiibka safarka waa lagu fasiray baarbaaritaan, adigu dadaal bay sameeyeen bal inay Ilaahay cadaabkiisa ka figan karaan. Fanaqabuu, waxay baarbaareen, fil ardi, arladii bay baareen oo ku safreen oo ku carareen. Hal min maxiis, iyadoo la odhanayo war meel Ilaahay ciqaabkiisa looga fikadaa ma jidha? Waa maya. Allah wuxuu yidhi ina fii daalika, aayaadka aynu soo marnay, ladikraa, waanaa ku sugan, wacdi iyo waano ayaa ku sugan. Aayaadka aynu soo marnay suuradda dhan aynu kusoo marnay, fii daalika waa loo celin karaa. Ladikraa, waanaa ku sugan iyo cibro qaadasho. Yaase kuwaana qaadanaya? Liman qof ayaa kuwaana qaadanaya kaana uu ahaaday lahu isaga qalbun, qalbi uu ahaaday. Qalbiga caqli waxweeleeyaha ayaa loo jeeda, wax fahma. Aw amase alqaa riday assamca, maqalkiisa riday, walxaala huwa isagoo shahiidun, isagoo haddana xaadir ah oo joogana maqan aan ahayn. Qofku marka inuu aayaadka kuwaana qaato saddex shardi ama saddex tilmaamood baa loo sheegay. Tan hore waxaa weye liman kaana lahu qalbun, Waa inuu yahay qof caqli leh, ilaa caqliga wax lagu fahmaa. Tan labaadna waa inuu dhegaystaa oo dhegihiisa uu u ridaa si xaqa loo sheegayo uu u maqlo oo u fahmo. Ta saddexaadna qalbigiisu waa inuu joogaa. Qof waxaa laga yaabaa caqli leh oo dhegihiisu ay fuul yihiin oo si fiican wax maqlayaan, laakiin agtiisa waxaa laga sheegayo maqli maayo, maxaa yeele qalbigiisa meel kale jira. Allah wuxuu yihi: walaqad xaqiiqee khalaqnaa waxaanu abuurnay alsamaawaati cirarkii, waalarda iyo dhulkii, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, fii sitati ayaamin, ayaamo oo lixa dhexdooda ayaanu ku abuurnay. Wamaa masanaa namana taaban markaanu abuuraynay, min luquub, wax daal ana haba yaraatee nama taaban. Yahuudda ayaa lacanada ku dhacday, waxay yidhaahdaan samaawaadkii arlada markii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, Axad baa abuurtooda Ilaahay bilaabay ee jumcuu dhameeyey, markaasaa Ilaahay daalay bay yidhaahdeen. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay subxaana markuu wax abuurayo kun fayakuun baa ku filan baba. Wamaa masanaa nama taaban, min luquub, wax daal ahi iyo noogitaan ahna nama taaban baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed maalinta qiyaamada marka dadkiina soo nooleeyo Ilaahay waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. Fasbir, adkayso rasuulka Ilaahayow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin oo kuwa aflagaadaynayaan ku adkayso. Mar waa saaxir bay yidhaahdeen, mar waa majnuun, mar waa kaahin. Intaasoo aflagaado nebiga iyaga u geystay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku hadlayaan ku adkayso baa layidhi. Wasabbix, nazah, bixamdi rabbika, multamisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan, qabla duluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ka hor, wa qabla alguruub, iyo qoraxda dhicitaankeeda ka hor, wa min alleyli, habeenkiina, fasabixu, Allah u tasbiixso subxaanahu wa tacaala, wa adbaara sujuud, salaadaha gadaalkoodana Ilaahay u tasbiixso subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen wasabix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi waxaa loo jeedaa salaada subax. Wasabix, tuko, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan, qabla duluuci shamsi, intiisa qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, waa salaada subax. Wa qabla alguruub, waa casarkii iyo duhurkii baa soo gelaya. Wa min alleyli, maqribkii iyo ceshihii baa soo gelaya. Wa min alleyli, habeenkiina macnaha qeyb ka midana, fasabixu, Allah u tasbiixso oo u tuko. Wa adbaara sujuud, sujuudaha gadaalkoodana Ilaahay u tasbiixso. Sujuudaha waxaa loo jeedaa salaada, macnaha salaadaha gadaalkooda. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sunnayaalkii baa loo jeedaa markaas salaadaha raacayay oo laga dabageynayay. Quraada qaarkood waxay akhriyeen idbaar sujuud. Adbaar marka la yihahdo waa jamcu dubur weye, macnaha waa gadaal oo la jamciyey. Culimada qaarkood marka waxay akhriyeen mastar ahaan idbaar sujuud, sujuuduhu salaaduhu markii macnaha ay tagaan markaas kadib Ilaahay u tasbiixsan subxaanahu wa tacaala. Wastamic, dhegayso, maa yuqaalu lak, waxa laguu oranayo laguu sheegayo, ama qowlanaa, qowlka yaga dhegayso baa Ilaahay yidhi. Yowma, maanta, yunaadii uu dhawaaqayo, almunaadii, midka dhawaaqayo, min makaanin, meel dadka uga yeerayo, qariibin, oo dhow. Wastamic mafcuulkeedu yowma ma ah, maxaa yeele maalin ma hadasho, waxna lagama maqlo. Macnaha maa yuqaalu lak, waxa Ilaahay xaggiisa lagaa oranayo dhegeyso weeye. Yowma, maalinta, yunaadii uu dhawaaqayo, almunaadi, malaga dhawaaqaya. Culimada waxaad moodaa in badan waxay yidhaahdeen waa Israafiil. Marka dadka lasoo saaro, lasoo saarayo, ay soo noolaanayaan, malaga dhawaaqaya wey. Min makaanin, meel dhow ayuuna dadkii uga meel dadki ayuu uga yeerayaa, meel qariibin oo dhow. Maalintaasi yowma, maalintii wey. Ama wadkur, xus, yowma, maalin, yasmacuuna, ay maqlayaan dadkii, asayxata, qayladii ay maqlayaan, buunkii la afuufaye weeye, bilxaqi, qayladaasoo xaq ku dheeha, maxaa yeelay qiyaamadii bay la imaanaysa oo ka dambeeya. Yowma, maalin xus oo ka sheekay, yasmacuuna, dadka ay maqlayaan, asayxata, qayladii dadka loogu qaylinayay qubuuraha inay kasoo baxaan oo soo noolaadaan, bilxaqi, qayladaasoo xaq ah. Daalika yoomkaasina yowmulkhuruuj, soo bixitaankii qubuuraha laga soo baxayay maalintiisii weye. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu, innaa anagu, naxnu anagu, nuxyii, annagaa wax noolayna, wa numiitu, annagaana wax dilna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa kaas. Aakhirana dadka Ilaahay baa noolaynaya, adduunkiina dadka Ilaahay baa dilay subxaanahu wa tacaala oo geerida ku xukumay. Innaa anagu, naxnu anagu, nuxyii, annagaa wax noolayna, Wa numiitu, annagaana wax dilna. Nuxyii noloshii adduunyada waa noqon kadhaa, numiituna geeridii waa noqon kadhaa. Culimada qaarkoodna waxay nuxyii waxaa loo jeedaa marka la dhinto annagaa wax soo noolayna, wa numiitu annagaana wax dilna, oo qofku markuu adduunyada ka tegayo Ilaahay baa hadii dila subxaanahu watacala, geerida ku xukumay. Wailaynaa xagga iyaga uunbaa adduun meel kastoo la maraba almasiiru aayuhu uu ahaaday. Meel kastoo adduun la maro Ilahay hortiisa la isugu tegaya subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin weeye maalintaasi tashaqaqu ay qarqarxayso alardu arladii ay ka didilaacayso canhum dadkii xaggooda, macnaha can ilmaqbuuriin, dadkii qubuuraha ku jiray ayaa arladii ka didilaacaysa. Markaasay soo baxayaan siraacan xaaleyihiin kuwii degdegaya. Markii ciiddii ay ka didilaacdo oo qabriga ay ka soo baxaan, markaba waa soo degdegaya, iyagu u degdegaya meeshii looga yeeri lahaa iyo maxsharkii lagu xisaabin lahaa. Yowma maalin ka waran tashaqaqu ay qarqarxayso alardu arladii, ama yoomadaa hore u celiyo ka bedelo, yowma maalin weeye maalintaasi tashaqaqu ay qarqarxayso alardu arladii ay didilaacayso canhum dadkii qubuuraha ku jiray xaggooda, siraacan xaaliyin kuwii soo degdegaya isla markiiba. Daalika yoomkaas, daalika kaas xashrun kulmin weeye calaynaa korkayaga yasiirun oo noo fudud. Daalika kaas xashrun kulmin weeye yasiirun oo fudud calaynaa korkaygaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka maalinta in laysu wada keeno Ilaahay waa u sahlan tahay. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan bimaa yaquuluun waxa ay ku hadlayaan. Rasuulka Ilaahayow, waa ognahay aflagaadada iyo xaqdidnimada nebiga uga hor imaanayaan calayhi salaatu wasalaam iyo risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxay ku hadlayaan annaga ayaa og. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin mid khasbaya oo iimaanka ku khasbaya qalbigooda gelinayana ma tihidin. Aayadan iyo aayaadka lamid culimada in badan wayaga yidhaahda aayadu sayf ayaa lagu nasakhay, waa intii jihaadka aanu soo degin iyo gaalada in lala dagaalamo. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin mid iimaanka ku khasbaya. Fadakir waani rasuulka Ilaahayow bilqur'aani qur-aanka ku waani man qofkii yakhaafu cabsanaya waciidii goodigayga ka cabsanaya. Waa qofka diiwaanadu anfacayso, waa dadka muminiinta ah. Fadakir waani bilqur'aani qur-aanka ku waani man qofka yakhaafu ka cabsanaya waciidii goodigayga ka cabsanaya, cadaab aan uu goodiyey, ama kuwa gaalada ahoo iimaanku uu qoran yahay weye. Kuwaasna hadda way cabsanayaanoo way soo islaamayaan markaas. Suuratu Daariyaat waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 60 aayadood wey. Qur-aanka marka la eegana aayaddii 51aad, suuraddii 51aad wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: wadaariyaati, dabaylihii wax firdhinayaan ku dhaartay, darwan firdhin firdhinaayey, ama wadaariyaati kuwii kicinayaan ku dhaartay, darwan kicin, ciidda ayay kicinayaan. Wadaariyaat taqriiban culimmadu waxay ku fasireen dabaylaha in loo jeedo ciidda kiciya. Wadaariyaati kuwii firdhinayaan ku dhaartay, darwan firdhin. Falxaamilaati waa daruurihii kuwii qaadaya baan ku dhaartay, wiqran culays qaadayey. Waa daruurihii culays, waxa weye daruurtii roobka siday oo cuslayd. Daruur yar oo waxaad arkaysaa ee dhulka ay ku daado aada yaabayso, intaasoo dooxo, intaasoo toog biya kasii daynaysa markii roobka u do-o. Marka dabayl baa wado Ilaahay u xilsaaray subxaanahu watacaala. Falxaamilaati kuwii xambaarayaan ku dhaartay, wiqran culays ka xambaarayay. Faljaariyaati doonyihii soconayaan ku dhaartay, badda ku dul soconayey, yusran si fudud oo sahlan badda ugu dul soconayay oo Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Falmuqasimaati kuwii qaybinayaan ku dhaartay, amran talada Ilaahay xaggiisa laga soo faray. Almuqasimaat iyaguna malaa'igtii wey sida raajix ah ee risqii bay qaybinayaan. Maxaan ku dhahay wixii adduunkan lagu xukumayey oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diray ayay qaybinayaan. Falmuqasimaati kuwii qaybinayaan ku dhaartay, amran talada Ilaahay xaggiisa laga faray subxaanahu wa tacaala. Inamaa tuucaduuna, jawaabtii qasamku waa ka inamaa tuucaduuna waxa la idiin yaboohay, inamaakii tuucaduuna la idiin yaboohay la saadiqun run weeye baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Oo maxay tahay? In laysoo noolaynayo, qiyaamada ay dhacayso, janno iyo naar la kala aadayo, ballanqaadkaasi run weeye, Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waina addiina xisaabtankuna jazuhuna la waaqicun mid dhacaya weeye. Xisaabtanka Ilaahay uu dadka la xisaabtamayana 100% mid dhacaya wey. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, daati alxubuki, xardhanaanta u saaxiibka ah, ama daati alxubuki, jidadka iyo dariiqyada u saaxiibka ah. Labadaa tafsiir baa ugu xoog badan. Daati alxubuk in loo jeedo xardhanaanta oo xidigaha Ilaahay uu ku xardhay subxaanahu wa tacaala. Xubuk ama taxbiibka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa marka dhulka bacaadka ah dabayshu ay ku dhacdo, diilimaha samaysma oo quruxda badan, ama biyo meel fadhiya marka dabayshu ay ku dhacdo diilimaha kaaga muuqanayana xubuk waa la yidhahda. Alxubuk waxaa kaloo lagu fasiray daati turuq, malaa'igta jidadka ay maraan ayay u saaxiib ka tahay. Wasamaai, samadii baan ku dhaartay, daati alxubuk, jidadka u saaxiibka ah ama xardhanaanta iyo quruxda u saaxiibka ah. Inakum, idinku dadow, la fii qowlin, qowl ayaad ku dhex sugan tihiin, mukhtalifin, oo iskhilaafaya. Muqsamo calayhigii ama jawaabta qasamka waa ka dadow waad kala duwan tihiin. Inakum, idinku, la fii qowlin, qowl ayaad ku sugan tihiin, mukhtalifin, oo iskhilaafayaho. Nebiga arrintiisa waa isku khilaafaysaa calayhi salaatu wasalaam, oo gaalada qaar kaahin wayaga yiri, qaar shaacir wayaga yiri, qaar majnuun wayaga yiri, magacyo kale ku sheegeen. Wakaas yu'faku, waxaa laga duwaa oo laga sarfiyaa, canhu, xaggiisa, rumaynta Qur-aanka ama nebiga rumayntiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa laga duwaa man ufik, qofkii laga duway waa mid awalba Ilaahay xaggiisa hanuun iyo khayr aanan uga qorayn. Yuufaku, waxaa laga leexiyaa, canhu, rumaynta nebiga calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aanka rumayntiisa ama xaqa rumayntiisaba, man ufik, ciddii la leexiyey. Qutila, waa la nacladay, belaaya ha ku dhacdo, alkharaasuuna, kuwa waxmala awaala oo xaqiiqada iyo xaqa aan ku hadlay. Alkharaasuun taqriiban culimadu isku waafaqsan yihiin alkadaabuun in loo jeedo, waa gaalada beenaalayaalka ah oo xaqa beeninaya. Been badan bay sheegeen. Allah subxaanahu wa tacaala cid kaloo lala caabudi karaa inay jidho ayay been ku sheegeen. Risaaladii nebiga ayay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, xaqii bay diideen. Sideeda kharsiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa geedaha beeraha timirta oo kale, marka in la goosto ay soo dhowaato, dad waxaa loo diraa mala awaal sameeya marka sakada laga qaadayo. Marka ninku beertan buu imaanayaa, waa nin aada u yaqaan geed walba waxa ka baxaya, ishuu marinaya, waxbuu qoranaya, wuxuu odhanayaa beertan intaasoo tan ama intaasoo kiish ayaa laga goynaya, waa ka intaas sakada laga qaadaya. Markaas hadhow haddii wax kusoo baxaan meesheeda wey. Qutila, waa la nacladay, alkharaasuuna. Culimada in badan waxay leeyihiin waa ducaa. Qutila, lacnada ha ku dhacdo, inkaara ha ku dhacdo, alkharaasuuna, kuwa beenayaalka ah oo xaqa beeninaya, baatil bay iska mala awaalaya, aysan wax xaqiiqaa u ahayn. Aladiina, kuwaasi kuwii weeye, hum iyaguba fii kamratin, mool dhexdiis, saahuuna, ku maqnaa. Qamradu waa qofku inuu qafle isaga jiro, bimacnaa fii qafla wey. Kuwa qaflad dhexdeed iyo qofku hadduu biyo salka u galo, biyaha dhexdooda ayaa mool la yidhaah. Marka mool waxay ku jiraan qaflada, war ma hayaan. Qamradaas ee qaflada dhexdeeda ayay saahuuna ku sahwinayaano, waa isku hilmaansan yihiin, xaqii bay ku hilmaansan yihiin, war ma hayaan, bad jahli bay dhex dabaalanayaan. Yas'aluuna, waxay waraysanayaan oo dadka weydiinayaan, ayaana, goormo weeye, yowmuddiin, xisaabtanka maalinteedu goormo weeye bay odhanayaan. Goormaa qiyaamadu dhacaysa? Ayaana yasaluuna, waxay waraysanayaan, ayaana, ayaanta goormo weeye, yowmuddiini, xisaabtanka maalintiisu. Yowma, maalin weeye maalintaas, hum iyagu cala annaari, naarta korkeeda, yuftanuun, lagu gubayo. Maalintay waraysanayaan waa maalinta naarta lagu gubayo. Yowma, maalin weeye maalintaas, wadkur, xus, yowma, maalin, hum iyaga cala naari, naarta korkeeda, yuftanuuna, lagu gubayo, lagu holcinayo. Markaasaa la odhanaya: duuquu dhamiya, fitnatakum, cadaabkiina dhamiya, waa mutaysateen. Haadaa cadaabkaanina ee sideeda fitnada waxaa la yihahdaa birta dahabka oo kale marka la shiilayo oo qashinka iyo saafida la kala saarayo ayaa kelimada asal ahaan laga keeno. Marka imtixaanna in badan baa loo qaata. Duuquu dhamiya, fitnatakum, cadaabkiina dhamiya. Haadaa kani aladii, cadaabkii weye, kuntum aad ahaydeen adduunyadii, bihi, cadaabkaas, Tastacjiluun, kuwa degmasiyo dalboo yidhahda cadaabka ha naloo keeno, cadaabka hata odhan jidheen kan weeye baa la odhanaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.